Saa'ilkani wuxuu yidhi, sheekh, shukaansiga diinta islaamka horta ku bannaan waa kee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kan aad samaysaan ma aha, kan aad samaysaan ma aha. Kan muxuu ahay mobeelada iyo internetka iyo muxuu ahay howlaha ka socda, kii shareecada ma aha kaas. Kan shareecadu waxa wey loola ogol yahay sax, labada ruux ee damac guur kala galo waxaa loo ogol yahay inay is arki karaan. Tabcan is aragga inay wada hadli karaan oo ay isweydiin karaan in muxuu ahay guurkii diyaar uu yahay ruux, intaana waa u bannaantay. Wixii duruufee kale arrimaha ku saabsanna way isweydiin karaan, oo guurka iyo arrimihiisa iyo kharashaadkiisa iyo meherkiisa iyo hawlihiisa iyo waa layska warsan karaa, si laysugu qancana waa lays arki karaa. Oo sida xadiista nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, saxaabadiisa wuxuu amray dumarkaad guursanaysaan arka. Dabcan haddii iyadii la arkaya iyaduna way arki, oo arag waa labada dhinac way is arkayaan. Maxaa yeele nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Guriga iyo guurku wuxuu ku salaysan yahay qanacsanaan iyo kalsooni iyo riduu ku salaysan yahay. Ridaha iyo qanacsanaantuna waxay imaan kartaa dadku markay is arkaan. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, is arka, oo arag baa la leeyahay macnaha. Araggaasi markuu dhaco laba mid waaye, in laysku qanco iyo in laysku qanci waayo. Haddii laysku qanci waayo iriddii way xidhantay, war dambe ma sii socdo, waa inuu xidhmo. Wabillahi tawfiiq. Maxaa laysu daba jiitamaya? Ya haddii laysku qanco intaa wixii ka dambeeya waa in la gudagalo broseskii iyo ijraa'aadkii guurka, waa in la gudagalo. Waa inuu ninka gabadha ehelkeeda weydiisto, ehelkeedu siiyaan, sidaa marka muxuu ahaye laysku mehersado, si xalaala muxuu ahay guri loo samaysto. Sidaas wey wax shareecadeennu ogoshahay waa intaa. Intaa wixii ka badbadan oo marxalada hore ee shukaansiga iyo sheekaysiga war aan saxsanayn inuu dhex maro dadka wada hadlaya, hadal dabacsan, sheeko dheeroo taxana oon dhammaad lahayn, muxuu ahaayey wax intaa kaba sii siyaadsanoo laga yaabo inayba ayadu muxuu ahaay ay beertaba sii daaqdo oy xaddaba sii gudubto, waxaasoo dhan wax shareecadeennu ogoshahay maaha. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarka alla wuxuu ku yidhi hadalkiinna ha jilcininoo ha dabcinina, oo haddaad dabcisaan oo hadalka jilcisaan oo ragga u jilcisaan, midka qalbigiisa damac cudurku ku jiray qalbiga ka jiran baa damac gelaya. Ya waraabuhu meesha u ron kadaa ninka la yidhahdo xaggiisa isu buusaa baa le. Xoogaa ninku hadduu hadal dabacsan iyo uu maqlo hunguri baaba geliba, waaba kan waaba isa soo taagay, wallahi meesha waa lagaa rabaa buu leeyahay. Kadibna hawlihiisu soo diyaarsanaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa xumaantu intayna dhicin baa iridaha laga sii xidhaa, soo ma? Xumaantu marka horeba ishaa la xidhi, oo waxaa lagu leeyahay haweenkana waxaa la yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, indhaha hallaaba. Raggina waxaa lagu yidhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, raggina waxa la yidhi indhaha laaba. Haddii indhihiiba la laabay xaggee baa xumaani ka imaanaysa, soo ma? Khalwadii iyo meel cidlaa in layskula cidloodaa la diiday, shareecadu diiday. Maxaa yeele shaytaan baa saddexaynaya o isku kinqalqaalinaya, xumaantii baa dhacaysa. Waxaa la diiday dumarkii inay safraan iyagoo keligoodoon maxram la soconin. Waxaa la diiday rag iyo dumar intay isdhex galaan ajnabi kale ah inay isdhex galaan baa la diiday. Waxaasoo dhan waa taxadar. Maxaa laga taxadarayaa? Waxaa laga taxadarayaa xumaantii, wixii Ilaahay necbaa inuu dhaco baa laga taxadaraya. Faaxishada iyo qashinkaas baa bulshada laga ilaalinaya, nadaafadda iyo cifadaa la ilaalinaya. Sidaas daraaddeed ayay shareecadu waxay leedahay waxyaalahaasi waxay keeni karaan simbirraxay keeni karaan, lugta oo kuu fakatay keeni kartaa, sooma? Soo ma jiraan dhallinyaro fara badanoo say uun shukaansi iyo sheeke iyo haasaawo u wadeen, marka dambena lugta u fakatay, soo ma jiraan? Weliba gabdhaha culayska inta badan haysta, dembiga waa la wada galay, laakiin gabadha iyo dumarka iyagoo culays gooniyaa sii haysta. Sheekhow maxaan sameeyaa?
Waxbaa yani waxa way caloosha ku jira, ma soo ridaa bay haddana leedahay. Oo maxaa marka hore kuu geeyey adiga? Mid baa sasabtay, balaayuu akhriyey, waa watay, kadibna sidaasaa lugta u fakatay. Saas daraaddeed baa shareecadeenna xikmaddaad ka garanaysaa. Macnaha waxa weye marka horeba iridda iska xidh. Dariiq wanaagsan, jid wanaagsan, karaamo leh, sharaf leh, waxaa soo mara. Hadday soo mari weydo, khalaas, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.